Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borama Somali Canadian TV ka daawada caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan idinku hayaa barnaamij u baahan dadka Soomaaliyeed. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofku muslimkii waxaa loo baahan yahay inuu iska eego cidda uu saaxiib ka samaysanayo. Waxaan rabaa markaa the most shocking news ka dhaca magaalada Toronto hareegaheega. Waxay noqotay arrin la yaab leh oo ah nin dhakhtar ah oo ay Soomaalidu aada ula shaqaystaan, ula socdaan, farmasiga uu leeyahay iyo dhakhtarka uu leeyahayna aada ula xidhiidhaan, ayaa waxaa ku dhacay arrin cajiiba. Ninkaasoo weliba ahaa the most trust man, nin aada loo ixtiraamo, loo aamino, well respect communityga dhexdiisa ka ahaa, ayaa wuxuu ku dhacay arrin la yaab leh. Ninkaasi waxa weeyaan George Otto. Waa nin family physician ah. Waxa uu dhakhtar ku lahaa Kipling Dixon areadan 2015 iyo 16ka. Wuxuu ku lahaa Kipling Dixon, meelaha Soomaalidu aada ugu badan yihiin. Walaalayaal, ninkan George Otto, secretariga dhakhtarka waxa uu qaar ka mid a ay ahaayeen una badnaayeen Soomaali, gabdho Soomaaliyeed. Ninkani, walaalayaal, waxyaalihii uu sameeyey dhakhtarkani waxay ahayd, waxa uu sameyn jiray arrin aada iyo aada loola yaabo. Canada dalkan waxa uu leeyahay daawooyinku sharci buu leeyahay. Sharciga uu leeyahayna waxa weeyaan daawada kambaniyada lihi waa inay dowladda soo mariyaan, sharcigana maraan. Ninkani waxa uu dalka soo gelinayay daawooyin kheyra sharci ah, isla markaana dadka lagu tijaabinayay. Dadkii lagu tijaabinayay daawada markaa kambaniyo ay leeyihiin, daawadan oo weliba lagu magacaabo opioid drugs, overdose leh, oo qofkii uu daawada u qoraba commissionka uu ka qaadanaya 1500. Daawadan oo ah dadka dhibaatooyin u keenaysa ayaa waxaa lagu ogaaday. Ninkani wuxuu leeyahay guri weyn, gaadhi qurux badan. Waxa uu lacag badan ka dhacay CRA. Dadku badidooda inay ogaadaan wey, waa Revenue Canada qolada la yidhaah. Waa qolooyinka Soomaalidu inay ogaato weeye. Airportka kama ka bixi kartid waxyaalaha qaarkood marka ay kugu qabsadaan. Waa most waxyaalaha qaarkood very strong wey. Askar gaara iyo ciidamo gaara oo waxbaadha bay leeyihiin. Nimankana waxa ay, walaalayaal, ku yeesheen tax fara badan. Taxkiibaa waxaa lagu ogaaday arrintan inuu sameeyo, waayo lacag fara badan baa lagu arkay. Ninku waa family physician, dhakhtar weeye. Lacagtii baa marka la dabagalay. Lacagtii waxaa la ogaaday inay ka timin arrintaa daawada ah. Haddaba waxaa rabaa dadka barnaamijka daawanaya, nin kasta oo Toronto jooga oo yaqaanay George Otto oo ah 2015, 2016kii, dadkii waxaa laga yaabaa dad badan aanan ogeyn daawooyinkani side effect fara badan bay leeyihiin, dhibaatay leeyihiin. Marka qofku waa in uu ogaadaa in dhakhtarkii la xakumay oo lagu xakumay 12 sannadood. Marka dad badan oo Soomaaliya waxaan ogaa qaar uu abuse ku hayo, si xun ula dhaqmo, qaar uu madmadow waraaqa ugu qoro oo ugu qoro iyagoon daawadaasi inay qaataan ahayn. Waxaan rabaa dadkaa Soomaaliyeed ee barnaamijka dhageysanaya in arrintaasi ay iswargeliyaan, oo qofkii yaqaanay ee faamiligiisa cudurro ku arkaa side effectka daawadaasi leedahay inay xaq u leeyihiin inay ku dacwadaan dowladda, maadaama ninkii ay noqotay in la xakumo oo 12 sannadood jeel galo. Islamarkaana waxaan rabnaa dadka barnaamijka daawanaya inay mid kale ogaadaan. Waxaa jira baryahan lacaga dowladdu bixinayso oo ay siinayso dadka businesska ah oo loogu talagalayo COVID-19ka in lagu kabo. Lacagaha waxaa ka mid ah 60,000 oo dollar baa lagu siinayaa. 20,000 ma soo celinaysa, 40,000 baa lagu ayaad soo celinaysaa. Waxa u dhexeeya gap ah sanado, interest kuma fuulayo. Marka dadka ka faa'iideysanaya waxa weeyaan dadka already haysta waxyaalihii shuruudaha ahaa oo ay ka mid ahayd COVID-19ka ka hor expenseskoogii iyo Wixii laga rabay inay keenaan. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, baryahan inay soo jeesteen qolooyinkan la yidhaha RCA oo ah Revenue Canada, CRA oo Revenue Canada ah, inay soo jeesteen, baadhitaan fara badanna ay wadaan. Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya magaalada Toronto iyo hareeraheega, walaalayaal, waxaan ku aragnay dad badan oo dumar ah oo guryaha dukaamada hor jooga oo maqaaxiyaha hor jooga oo lacaga ururinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin beri dhexdaasa in gabdho dumar Soomaaliyeed oo wadaada ah lagu xidhay Maraykanka la ajli, maxaa la yidhi? Lacag bay ururinayeen. Walaalayaal, waa inaad ogaataan lacag la iskama ururiyo dalkan ilaa iyo aad charity number leedahay, ama masaajid u ururi ama qof ururi. Waxaa laga rabaa haddii municipal license-ku ama qoladani CRA-du ku dabagalaan in jawaabaad bixiso, haddii kale jeel aad ku geli karto. Marka waxaa rabaa dad badan oo leh masaajid baan lacag u ururinaynaa, masaakiin baan lacag u ururinaynaa, inay arrintaa isgaarsiiyaan oo ay taxadiir sameeyaan oo ay ogaadaan magaaladani inay leedahay municipal license, qolo wax baadho oo caafimaadkana baadha, meelaha qaarkoodna kuwani ay ku shaqalayeen qaar ka midihi oo ay tahay Revenue Canada, oo adigoo meelaha lacag wareejinaya haddii lagu arko lacagtaa lagu weydiinayo, la dabagelayo. Waxaanad ogaataan arrin kale oo ka dhacday masaajidka ku yaala magaalada Ottawa oo ah masaajidka Salaama ee uu dhisay Sheekh Maxamed Rashaad. Walaalayaal, xitaa joornaalka lagu soo qoray inaad ogaataan weeyi. Masaajidkan nin wadaada ayaabaa wuxuu ka jeediyey khudbad maalin Jimcaah, lacagna uu ka urursaday. Imaamka masaajidka markaa wuxuu u sheegay inuu charity number leeyahay oo uu xaq u leeyahay inuu ururiyo. Revenue Canada CRA-dii way soo wacday. Intii uu ururiyey qiimaheegii iyo waxay ahayn baa la ogaaday iyo laysankii lagu ururiyey. Ilaa imikadaa waxa masaajidka laga horgaleeyey uu dhisay Sheekh Maxamed Rashaad, laysankii permit-kii baa laga haystaa. Marka waxaan rabnaa dad badan oo Soomaaliyeed, walaalayaal, Nebigu wuxuu leeyahy sal Allahu caleyh wasalam: addoonku run kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa run laa laga qoraa. Addoonku been kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa beenaa laga qoraa. Waxaad rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Borama Somali Canadian ka dhaweysanaya caalamka dacaladiisa in magaalada Toronto dumarka wareegaya, dadka lacagaa urunayay, inay taxdiir ogaadaan inuu yidhi asxaabigii macruufka ahaa Cabdillahi bni Mascuud: "Wakam min muruudin, wakam min muruudin", imisaa khayr doonayay oon haleelin bidco awgeed. Marka idinkoo wanaag doonaya inaydin halaag iyo dhibaatyo jeel la kulantaan, habka aad wax u ururinaysaana ayna aba ahaynba sunnadii waafaqsanayn, dumar wareegaya iyo rag meelaha wareegaya oo khayr sharci ku wareegaya, sida wadaadada North America jooga ee masaajida jooga, la rabo tax-ka dadka marka ay ka qaadanayan waraaqahana u qoraan, nambarana haystaan, laakiin meelahay rabaan lacagaha ku ururiya, taleefanada lacagaha ku ururiya, Ramadaanka dadka lacagta ka ururiya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno sharciga diinta Islaamku wuxuu dhigayaa meesha aad degan tahay sharcigiisana inaad ilaaliso. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa sidii Nebigu yiri sal Allahu caleyhi wasalam aamin inay yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka masaajiddu inay ogaadaan arrimahaasi, inay dabagalla ku jirto dowladdu, inay CRA du inay niman khatara yihiin, inay is ogaadaan, inay isku digaan, in dumarkana laga joojiyo meelahan ay wareegayaan ee ay leeyihiin masaajid baan lacag u guraynaa, waayo layrkii baa laga xidhaya, maxay baa la sameynaya, la joojiyo. Aana dhaqan diin Islaamka ahayn dumar lacaga meelaha public loo ururinaya oo meelaha wareegaya, oo masaajidii raggii joogayna masaajidda iska joogaan, kuwii dumar ahaana wareegayaan. Walaalayaal, dhaqan wanaagsan maaha. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya Radio Borame, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.